Niman guryahoodiiba dambiilayaalka oo dadkooda iyo deegaankay ka yimaadeen ba aan waxba ka hayn baytay xabarkeena waxay yidhahdeen ammaan bay noo sugayaan. Marka amnigan laga hadlayo waa iska hadal afka baarkiisa weeye, ammaane waxay ku soo kordhinayaan baaba iska yarba.
Way, marka waxay ka shaqaynayaan baa leedahay Soomaali in badan inay isdisho marka.
Waxay ka shaqaynayaan Soomaali muxuu ahaa horta haddaan waxa wuxuu haddaan daacad laga ahayn oo khayaamo iyo munaafaqad ku jirto maba hagaagayaanba. Munaafaqada weeye waxa dhibaatada keenaysa. Ninka la yidhahda Lafta Gareenna maruu ka farabaxsadaba waa ka farabaxsanaya, sababtoo Etoobiya waxay joogtaa Baydhabo. Etoobiya wuu ku tiirsan yahay, dhaqaalay siisay, hubbay siisay, way ilaalisaa. Marka maxay ahayd toy hadda waxaa ku waana igu ogaan doontaa hadduu Xamar ka soo baxo isbeddel buu samayn doonaa. Isbeddelka uu samayn doono waxa weeye waynu arki doonaa, laakiin anigu taas iga qor inuu isbeddel imaan doono Lafta Gareen, uusan ku adkaysan doonin waxaan ay walaaqayaan iyo sixirkan iyo shubkan iyo waxaasoo dhan hay haato wey. Lafta Gareen ha soo laabto, isbeddel baa arki doontaa.
Way, annaga nafsadeenna waa sheegnay, waxaan dhahnay macnihii dad xildhibaana ah oo kulul wadaniyadda ku dheereeya ayaa ku dheggan Lafta Gareen in macnihii mawduucan uusan qaadan. Baydhabana waa laga sugayaa oo waxaa weeye doorashadiibaa looga fadhiyaa iyo wuxuu keenay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa annagu ma dhihin Lafta Gareen 100% uu ku dhaqaaqaya, laakiin qorshahaasi ayaa lasoo dhex marsiiyey Taliye Shub, isla markaana isagana macnihii barafuu iska dhigay. Ha yeeshe ee in uu ka boodi doono systemkan ma naqaanaan dhahay, laakiin wakhtigaa sheegi doona. Marka su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud shalay Imaaraad buu ahaa, haddana Qatar buu isku shubay. Waa kan ma arkaysa macnihii dekadii hadda Hobyo maantay Qatarka iyo Turkiya ay dhisayaan. Imaaraadka isagu xaggay isla gaari doonaan, maadaama Deni uu ku maqan yahay Imaaraadka, lacago fara badanna uu soo wado? Xaggay isla gaari doonaan bay kula tahay?
Horta Khadar, daacadnimo hadday cid u tahay waxay u tahay ninka la yidhaha Farmaajo oo degan oo saldhig u ah oo guryaashiiyeen oo muxuu ahaa welina siyaasaddii aan ka bixinoo. Khadar, Farmaajo iyo gruubkiisaa kaga xoog badan Xasan. Si kastoo iskugu dhiibo Farmaajoa kaga xoog badan. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni. Deni siyaasadiisu meel bay u taallaa. Maxay ahayd toy beesha caalamkana Puntland taageero badan bay ka heshay, sababtoo Xasan Puntland wuxuu isku dayay inuu cunuqabateeyo, dan walba inuu ka godoomiyo xagga dhaqaalaha, xataa muxuu ahaa dhaqaalihii kabka ha ka jiro, wax walba ka jiro. Danina beesha caalamku la xirtay. Muxuu ahaa waayadan oo dhan saa ogtihiinba baradha waxay ka degaysay Boosaaso, baradhadu dhinaca Itoobiyana waa ka soo gashay, dhaqaalana waa helay. Dani waa isku filan yahay, taageero caalamina waa helay, wixiisiina hadda ma garanaysaa wuu habaystay. Marka Xasan inuu ka awood badan yahay oo ka awoodiisu xag ciidan iyo xag dhaqaale iyo xag baradhaba uu ka maarata awood badan yahay mooyaane, Dani xaaladiisu waa 100% weeye. Marka kalsooni buuxda buu haystaa.
Way, waxaad isku kay qabadsiisaa Etoobiya hubbay soo siisaa Soomaaliya, dhulkeenna qayb ka mid a Etoobiya haysta. Siyaasiyiinta Hawiye inay dhahaan Raxaweyn Etoobiyaan bay taageereen, waa dhashii Etoobiyaan, waa cadow, iyo maanta inay dhahaan meel intay isugu yimaadeen dhismihii dekadda Hobyo, xafladdii Etoobiyan la ganacsanaynaa 120-kaasi milyan, isqabadsii.
Waxa weeyaan waxaa moodaa nimankan maxay ahayd toy caqligoodu horta dee isma keenayo. Iyagaanu ku haynaa arif wax male iyo arif waxbuu leeyahay iyo arif wax male, labadaba iyagaa laga hayaa. Maxay ahayd toy iyagaa Etoobiya hadda dad Raxanweyn ku eedeynayo laha waa Etoobiyaan. Iyagaa waxay lahaayeen muxuu ahaa maantana iyagaa afkii laga arkaysa ku hadlayey, ayagaan tintoodu dhinaca u xirmin. Etoobiya daris baa nahay, dad baa nagaga maqan, dal baa nagaga maqan. Muxuu ahaa Etoobiya marna kala go'i mayno. Marka waxay rabaan hadday iyagu Etoobiya keenaan oo Etoobiya iyaga ay keenaan oo soo geliyaan waddankana waa xalaal, haddii Mainland iyo Puntland iyo ay keenaanna waa xaaraan, iyo Jubbaland iyo keenaanna waa xaaraan. Marka iyaga caqligoodii weeye taas.
Waay, marka waxaad leedahay ma arkayse la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye. Markay Itoobiyaanka iyagu wataan waa okay, marka kalena waxaa weeye waa xaaraan miya?
Markay adiga la timaadana waa xaaraan, markay iyagu wataana waa xaaraan. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf Shariifka xaaraan bay ahayd, Markii dambena isagii baa yidhi iisoo badiya. Hadda Etoobiya Xasan waa la joogaan, reer Maylandna waa xaaraan buu leeyahay. Marka waa dhaqankoodii, waa caado aan horey uga baranay weeye taasu, bal xaqiiqa marka runta laga hadlo.
Adinku haddaad Daaroo tihiin, maxaa idinkaga arrina ugu dambayntii? Shirkii waa ka baxdeen hadda.
Annaga Daarooda banaanka ka joognaa. Waxay walaaqanayaan shir dib u heshiisiina la iskugu yimaado, Soomaali hayso timaado shir dib u heshiisiina, haddii kale soo ma ahan nin walbaba awrkiisu ha qaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Maantay cod ma leedahay? Casharka maxaa ka fahamtay? Waa su-aasha koobaad. Dalka wax ma ku leedahay? Qabyaalad kuma anfacayso. Dalka wax ma ku leedahay? Haa. Ma arkayse, federaalka ma ogoshahay mise waa kasoo horjeedaa? Maxaa ku aaya ah casharka? Ma arkayse, macnihi ma neceb tahay, ma jeceshahay? Maxaad ku biirinaysaa dadka? Dalka Soomaaliya sidee loo badbaadiyaa? Ma u danbaa Damuljadiid iyo Daljir, mise ma u danbaa, ma arkayse, macnihii Soomaali nadiifka ah, Nabad iyo Nolol iyo, ma arkayse, dadka wadaniyiinta ah shanta qaaradood meel bay joogaan? Su-aasha waxaa weeye aanu weydiinayno shacabka Soomaaliyeed oo midaasi waa kuugu celin doonaa. Waxa taagan, haddii runta laguu sheego, qabyaalad kuma anfacayso, qabiilna kuma baasha way ka tagtay. Waxaasoo dhan waxay taagan tahay islaamnimo iyo soomaalinimo. Wax ka hooseeya dalkan laguma badbaadin karo. Inaan caddeeyo waay taasi, waayo qolyahan villada jooga war qoysay u heshiiyeen, xataa iskaba dhaaf qabiil, xataa aayad uma hayaan, aayad uma hayaan inay noolaadaan, dalkan boqortooye ay ka dhigaan, khayraadka ay boobaan, macaadinta, shidaalka. Dadkaas sidaasay go-aan ku gaareen Soomaaliyey. Inta kale waa been. Walaal baa qadka ku jira, mana maqlaysaa? Maxaa ku daraysaa stuudiya casharka? Maxaa ka fahamtay? Hallo.
Halo. Halo.
Maxaa ka fahamtay casharka adoo raalli ah? Live aad ku jirtaa.
Haye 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 walaal.
Walaalkaa isagaa, ma arkaysa, macnihii si dhow noolama socdaan rajaynaya. Waxaan soo qabanayaa, ma arkaysa, macnihii ragga ciidamada ah ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo, ma arkaysa, macnihii ina soo wacaya ayaanu jaanis siinaynaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha, telefoonku waa uu furan yahay. Walaal baa hadda si toosa qadka ugu jira. Maxaa ku daraysaa hadalka adoo isdaba dhigaya? Halo.
Waa ku salaamaya, macalin Aadan, adiga iyo dadka ku dhegaysanaya waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Casharka maxaa ka fahamtay? Isdaba dhig.
Casharka wax badan baan ka fahmay. Soomaali waxay tiraa nawaraa filaysid naxtin ma lahan. Waxaan kuu sheegayaa anigana dadka Digil aw Mirifle lababa diyaar bay u yihiin. Lafta Gare raaco go'aanada ay wataan oo soo raaco diyaar bay u yihiin. Hadduu isaga kasoo horjeestana waxay diyaar u yihiin in ayaga dalkooda ay difaacdaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan mar hore ayaana loo sheegay in ay gobollada tan Myland ay leedahay in dadka damacsan raba in ay dhacaan ujeedkoodina inaysan gaari doonin. Dadka Digil aw Mirifle waxay ku
Waxaan ka xumahay, qadka ayaa ka xumaaday. Ma arkayse, macnihii sarkaalkaasi ka mid ah saraakiisha Maryland ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Marka qadkiisu waa hagaagana janis waan siin doonaa, waana ka raali garaynaynaa dadweynaha iyo isaguba sarkaalka sharafta leh. Ma arkayse, macnihii dad saraakiila ayaa kusoo qulqulaya studio Southern Media Corporation oo raba inay ka hadlaan waayo aragnimadooda, maadaama dalka qaab dagaal uu u jahaystay, ayna u badan tahay Soomaaliya dagaal macnihii daran inuu ka qarxo oo, ma arkayse, sumaysan, weliba marna qabyaaladaysan, marna ururaysan oo dhan walba macnihi u dhigan. Saraakiishaasi iyaga ah waxaan wax ka weydiin doonaa marka ugu horeysa casharada waxay ka fahmeen. Casharka maxaa ka fahamteen waa weydiin doonaa. Waa ka xumahay saraakiishaasi, waxaa weeye qadkoodu in badan, ma arkayse, ayuu qadkeenna ayaa biisiya, taleefanaa kusoo dhacdhacaya. Balse laakiin haddaan ku noqonno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa mulkiilaha wejiga labaad ayuu noqonayaa. Mulkiilaha dowladda Soomaaliya wejiga labaad markuu hirgalo ayuu noqonayaa, sida arrinta ay u dhigan tahay oo, ma arkaysa, macnihii istaraatiijiyadda Damuljadiid ay tahay. Laakiin hadda shuruuduu u diray. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah Axmed Madoobe in meesha laga saaro, ma arkayse, in macnihii la sifeeyo. Ayaan dhoweydna waad aragteen in Lafta Gareen iyo Deni uu taabtay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka Lugeeye iyo dhammaan ummadda ku xiran idaacaddan SMC, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, inta samaha jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Casharka maxaa kaaga baxay oo aad ka fahamtay mise maxaadan fahmin?
Macalin, horta si fiican baa u fahmay. Soomaaliyana maanta waxba kuma qarsoono, halkaa qol weeye. Xilli dadka wax walba la rabo lagala dhacsiin jirin lama joogo. Soomaaliya waa isfahamtay. Adigana waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijyadaada runta uga sheegaysa, u daadihinayso, Digil iyo Omarflena cagaha uga tumayso. Digil Omarfle mar walba waxa weeye Soomaaliya way ka dambeeyaan mar walba. Meeshii lasoo maray 20 sano ka hor, 30 sano ka hor ee Soomaali ay soo mareen bay weli daba taagan yihiin. Waana sidaa sheegtay. Anugu waxaan ka hadlayaa horta Digil Omarfle iyo muxuu ahaa siyaasadan, muxuu ahaa ninkaa jilicsan ee Lafta Garee la yidhaahdo baa horta ka hadlayaa, ma garat?
Waaqacaan taabanaynaa, wax kale ma rabno, sheeko uma baahnin, inaan runta isu sheegno.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. In adeerow gacaliyo, waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa runta adduunka, runta qofka walaalka ay waxbay tartaa, way ka nixisaa, laakiin runta waaqaca in la taabta wax wanaagsan weeye. Digil Omarflena mar walba saa sheegtay, iyagaa kusoo hogaamiyey Baydhabo waagii horgal u ahaa Salbalaar. Mar walbana iyagaa muxuu ahaa mid horgalay unbaa arrintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda baabi'iya. Soomaalina iyagaa ugu tiro badan. Adeerow gacliyo, waa tashadeen, wax la taageerana ma istaahilaan, wax loo hadlo oo
Laakiin ma moodaa haddaan nahay, ani xataa waa ku jiraa Digil aw Miriflaa, dad runta diidan inaan nahay, runta inaynan ogolayn inaan isu sheegno?
War Maya, waa bahdilan yihiin. Waa run, run, run iyo been ma kala jeclaba. Waa dad qalbiga ka bahdilan, waa dad iimaan aan lahayn, waa dad muxuu ahaa labada shilin keliya fiirsada, waa dad qab aan lahayn. War adduunka xitaa qofka ninka fiiri doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan baa loo cadaabaa. Adduunka ummadda Soomaaliyeed shanta qaarood meel walba ay joogto, qolo walibaahi waxay leedahay maamul. War qolo aan tuuga lahayn ma jirto, haddana waa minority weeye tuugada iyo dadka xunxun. Adduunka qof walba aayaheeday u tashatay. War ninka tuugga ah oo ninka ugu xun maanta Puntland joogahay ma ogolaanayo Puntland in qolo kale ay timaado ay ku tumato ama qolo walba qolo kale ay bahdisho, kama yeelayo. Muxuu ahaa, ii sheeg, Hawiye inay cid kale bahdisho. Maxamedow, filada ka soo bax waa ogeyd ninkii ugu wanaagsanaa, siyaasigii ugu wanaagsanaa nabad iyo nolol oo aa mucaaradka ku ahayd adiga laftigaaga aa ogeyd oo dad badan ay mucaarad ku ahaayeen Farmaajo. Maanta waa ogeyd, ma soo marin 30-ka sano ugu dambeeyey nin ka wanaagsan dowladnimada. Isagu laftigiisu ha dhinaca ka rarnaado ama waxyaabo dhalinyaro badan hala ahaado, haddana siyaasi ka wanaagsan Soomaaliya ma soo marin. Laakiinse dadka ugu liitaahay dadka waa Digil oo Mirifle weye. Dadka ugu liitaa waa iyaga. Warkooda xun ma qaban karaan. War sharafkooda iyo jiritaankooda ummadaasoo malaaqiya leh, nabadoono leh, culimo leh, wax walba leh, intay shir isugu yimaadaan ayadooda ka tashadaan oo wax ka qaado. Laakiin maxaa kuu diiday inaad runta u noolaato oo ummadda Soomaaliyeed aa wax la qaybsato? War Puntland ku dayo, Axmed Madoobe ku dayo. Maxaa adiga mar walba jaleeca? War laftaa mar baa la jarayaa, maalintii adiga lagugu talagalay maalin dhaafi mayso. Lafta Gareen waa mas-uul dhan. Adeerkaybaa saan yiri iyo dumaashigii, annagu isbaaro ma rabno, masiirkeenana qof noo meerin mayso. Hadalladaadii wanaagsanaa iyo xiniyahaagii shalay aa wadatay, maanta markaa Xamar timid maxaa ku bedelay? Maxaa iskaa bedelay? War ma runta u dhimatid? War halyeey la xuso oo taalo loo dhiso oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay maxaa lagu lahaa? Ardaydii Shaatiguduud weeye. Masaasa ardayga Shaatiguduud ku ahayd? Shaatiguduud nin adag buu ahaa, nin aan la iibsan karin buu ahaa. Allah u naxariisee, waa naga hooseeya haddeere. War waddankan wuxuu u baahan yahay nin Shaatiguduud oo kale ah, wuxuu u baahan yahay nin Zoobe oo kale ah oo masiirka ummadda reer Digil oo Mirifle aan xaggiisa laga marin oo aan la iibsan karin oo runta u dhintaa la rabaa. War qofkan looma ogola. Dadkan maskaxda laga gumaystay, 2 shilin baa ka adag nin walba oo qaqayl. Ninkii muxuu ahaa Taliyashub waa ogeyd waagii Farmaajo nin adag buu ahaa. War shalay faataxa haddii aad ku fakatay, maanta faataxa ku baxsanays buu lahaa. Khudbadihiisii waa duuban yihiin. Nin adagoo wuxuu ahaa, muxuu ahaa, loo hanwen yahay buu ahaa. Maantana waa kaa darajo yar iyo xil yaroo la siiyey iyo 2 shilin buu Hawii ku raacay. War waxaan waa siyaasad. War dadkaan ma fahamsana miya? War waa ogeyd mado muxuu ahaa Sheekh Almadoobe, ninka la yihahdo, muxuu ahaa, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Ogeyd nin maanta dowladda kaga xiniyo badan ma jirin. Sir baa lala maaganaa in lala gadiyaa la rabo baasha. Markay soo dhadhawaatay Xamsa la rabay in lagu jabiyo. Xamse isagana hoos bay iska og yihiin, waa dirireen iyo saanay ahaayeen iyo waa been, waxba kama jiraan. Dadkan Daarood siyaasadda waa fahamsan yihiin, Hawiye siyaasadda iyagana fahamsan yihiin, ha is cuneen, aboor ha ahaadeen, meel walba ha magaciisi, laakiinse waa dad dadkoodii mar walba dhexda kaga jira. Farmaajo wax looga hor yimid ma ahayn dowladnimo xumayn, waxaa lagu haystay kursiga, waxaa lagu haystay adeer annaga unakaale meesha annagaa ka talin amarkeena qaada, haddii kale iska tag bay waxaa lagu haystay. Ninka dowlad wanaagsanaa ciidanka uu dhisay iyo wuxuu uu qabtay qof qabtay maanta 30 sano ugu dambaysa Soomaaliya
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ee hadda golaha wasiirada caawa shir deg dega loogu yeeray magaalada Muqdisho, miisaaniyadda 2025-ka in lagu ansixiyaa loogu talagalay, waana laga yaabaa in macnihii si shirka fashilmay loogu qariyo xil in la magacaabana waa laga yaabaa. Miisaaniyaddaas waxaa ku jirta miisaaniyaddii lagu qabsan lahaa Digil aw Mirifle dhulkiisii. Shirkii hadduu dhammaaday, maxaad Xamar u joogtaan oo ma arkaysa aad u fadhidaan, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabo caawa shirkii fashilmay inuu weliba kasii warramo, uu qurqurxiyo? Maxaad Xamar, Axmed Madoobe uu baxay, maxaad Xamar maxaa u joogtaan horta? Manoo sheegi kartaa?
Waa waxaa la xanaaqs, waa waxaa hadda iga hadal siinaya weeye macalinka. Waxaa weeye bahdilka weeye, fiiri bahdilka siyaasadeed adduunka baashaan turb wey la rogrogo, siyaasaddu waa wajiib badan tahay. Igu sawir wax la jira, mar haddii meel xun lagugu sawiro, war naga tag yaan lagu kaa sawirin baa la dhihi jiray. Qofka xun ama qofka sharafta aan lahayn haddii lagugu ag sawiro, dee qofkaas wuxuu yahay ba adna ahaanaysaa. Qof dhiiqa ku jira oo siyaasadii awgeed meeshuu mariyey iyo qabriyadii iyo dadkii la faagay iyo wixii la qabtay iyo dhulboobka iyo macdan boobka iyo shidaal boobka iyo meel walba mashruuc buu ka furtay, meel walba mashruuc baa ugu furan. Dadkan waa dad soo shaqo tegey, ummad Soomaaliyeedna u nixi maayaan, dal Soomaaliyeedna ka nixi maayaan. Wadankii Soomaaliya waa laga guuray, wadankan waa aragtaa calankiibaa 100 calan.
Waaya, adinka Soomaaliya xagga iska dhig hadda, adinka maxaa idin tala ah? Soomaaliya waxna lama qabtaan, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtaan. 2024-ka la joogaa, Soomaaliyana wax lama qabtaan, dhulkiinana ma haysataan, macnihi idinkaana u dambeeya meesha, shirkiina waa fadhidaan, waana fashilmay, waana lagu kala tegey. Maxaad haystaan idinka?
Adeero, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii ninkaa ka dambeeyo soo bixi doona kuwaana qaateen, ha la bahdilo, cagaha laga tumo, wax walba ha lagu sameeyo. Annaga Soomaaliya si Ilaahay kalaaba gelaynaaba, maba rabnaba Digil oo Mirifle. Waxaa weeye dad maalin Ilaahay keeno bahdil siyaasadeed iyo in mar walba la dilo oo madaxa laga jaro oo la kufsado oo dhalalkoodii la qabsaday meel walba. Kismaayo Digil oo Mirifle iskale, goboladan Jubbooyinka, Jubbada isaga iskale, Digil oo Mirifle iskale, Shabeelladii haddana lasii qaadanaya.
Lasii qaadanaya Digil iyo Miriflaha. Macnihii sawkan, macnihii weriyaha sida aniga oo kale marka runta uu sheego oo macnihii kuwii gatay markaan sheegno, macnihii raba in ninkan cuqdada ku jirta, qabiila ku jirta, tabartiin intaas waaybe waxay iskama celin kartaan.
Ha, maya, laba fiiri, dadku waa saddex nuuc: dad qalbi ahaan iyo maskax ahaan maskaxda laga gumaystay oo bahdilan oo waxa aa sheegaysaba aanan macnihii waxba aan u arkinba oo aan dhiig iyo damiir dadnimo iyo qabyaaladeed baysan ku jirinba. Fiiriday, qofka waxaa la yidhi markuu nabarka ku dhacay wax gartaan, nabarka kusoo socda laakiin ma gartaan, markuu nabarka ku dhacay gartaan, ismana hiiliyaan, ayaga cadowga koowaada, ayaga laisku soo adeegsadaa.
Raalli adoo ah, Axmed Madoobe waa ninka Kismaayo xoogga ku qaatay, adaa iska lahaa. Xasan way isla shaqaynayeen, isagaa u feermeeyey. Kii dhulkaaga kala gooyey, kii loo gooyayaa maanta macnihii kaarka qaatay oo la dagaashan, adi maxaa ku ag dhigay?
Waa doqonnimada iyo dadnimo xumada haysata wey Digil oo Mirifle. Marka Ilaahay waxaa leenahay niyo dad ha u bixiyo siyaasiyiin wax fahamsan oo karti leh, dhiig leh, geesiyiina.